Ciidanka sidaas marka waxay ugu yihiin furaha wax walba. Amniga sidaas wuxuu u yahay furaha wax walba. Annagu haddaan nahay dowlad goboleedka Galmudug, waxaa naga go'an, idiina ballanqaadaynaa hortiina, hadduu hal shilina soo galo, shilinkaas inaan ku bixinno amniga. Hadduu hal shilina soo galo, shilinkaas inaan ku bixinno ciidanka, garaamkiisa, xuquuqdiisa, horumarkiisa inaan ku bixinno aan hortiina ka ballan qaadayna, insha Allahu tacaala. Laakiin idinkana waa maxaa laidinka rabaa? Idinkana waxaa laidinka rabaa inaa ciidan fiican oo asluub leh oo dishibiliin leh oo dalkooda iyo dadkooda u adeegaya oo dalkooda iyo dadkooda amnigiisa iyo dadkiisa sugaya inaad noqotaan. Haddaanan askarigu uusan ahayn askari dishibiliin leh, askari ku sifaysan askari wixii laga rabay uusan ahayn, haddee hubka sidiisaba waa seef laba af leh. Dhinaca wanaaggana waa loo adeegsan karaa, dhinaca xunna waa loo adeegsan karaa. Dhinaca wanaagga marka loo adeegsanayo waa markii dalka lagu difaacayo. Dhinaca wanaagga marka lagu adeegsanayo waa marka qofka xun oo ummadda dhibaya lagu qabanayo. Dhinaca wanaagga marka loo adeegsanayo waa marka wax wanaagsan oo idin lagu qabanayo. Marka dhinaca xun loo adeegsanayana waa markii wax lagu dhacayo, waa markii wax lagu boobayo, waa markii wax xun oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn, dadnimada iyo diintana aysan raalli ka ahayn oo idin lagu samaynayo oo lagu dhaqaaqayo. Waxaa laydinka rabaa marka ciidan ahaan, kolley meeshaan tababar ayaa laidinkaga furi doonaa. Waxaan aad iskugu howlnay inaan soo xulno tababare kasta tababarihii uu ka fiicnaa, uu ka maaragtay quality wanaagsanaa, uu ka khibrad badnaa, inaan soo xulnaan aad iyo aad iskugu howlnay. Waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan tababar iskugu jira noocyo badan, mid physical ah oo jismigiina in la dhiso ah.